Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Boosaaso imtixaanka shahaadiga u fadhiistay ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Dowlad Goboleedka Puntland ayaa 17,735 arday baahisay inay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dhexe ee gobolada Puntland. Dugsiga sare ee Boosaaso Public oo ka mid a dugsiyada dowladdu maamusho ayaa madaxda dowladdu ka daxqaaday furitaanka imtixaanka shahaadiga.
Sanadkan 2020, 2021 sana dugsiyeedka ahaa, imtixaanka guud ee dowladda Puntland waxaa gelaya 17,735 arday, tiradaasoo ah tiradii ugu badnayd ee imtixaan u fadhiisata. Fasalka afaraad ama fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa fadhiisanaya 5708. Fasalka 12aad ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe waxaa fadhiisanaya 12,027.
In qof u qora la arki maayo, qof u qora wixii markii loo sheego su-aasha jawaabtii, qof u qora oo daacada in loo helo, hal kormeere waxbarasho oo imtixaanka wadana uu ardaygaa la joogo. Kan gacanta waa sidoo kale. Wasaaraddu markaa waxay u nugushahay ujeeddadii loo asaasay inay muxuu ahayde ay fuliso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dugsigan Boosaaso public-ga ah. Sanadka dhoweyd ma garan karo, sanadkii ka hor waa ficnay, sanadkii dhoweyd, sanadkii ka horreeyay waxun baa jiray. Runtii maalinta imtixaanka lasoo dejiyo waxa koowaad waan idhaha dugsiga public-ga wan ma galay baa ugu badan.
Waxbarashadu waa asaaska nolosha bini aadankay ka mid tahay, waa tiir ka mid ah tiirarka baahiyaha waaweyn loo qabo ee bulshada u qabto. Gabdho iyo wiilalba waxaan rajaynayaa guul. Waxaan si ballaaran u furayaa maanta ay maanta ay gelayaan, maanta ay tahay taariikhdu 22-kii bisha May 2021, imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2020, 2021 si official ayuu noogu furan yahay oo maanta ayuu bilaamayaa degmada Boosaaso.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.